Assalaamu calaykum, kusoo dhawow xalqad kale iyo Big Shay Podcast. Halkan waxaan ku kala furfurnaa fursadaha waaweyn ee dunida online-ka iyo siraha guusha. Haddii aad rabto inaad dhegaysato waxyaabaha indhaha kuu furo, kaliya ku xirnow Big Shay Podcast. Mar labaad kusoo dhawow xalqadii labaad. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxa ay ganacsato badan raadiyaan, mise aan dhihi karo waxa ay dad badan raadiyaan. Siraha suuqgeynta mise marketing secret. Su-aashu waxay tahay, ma jiraan siro gaar ah oo ay qarsadaan shirkadaha waaweyn? Mise waa sheeko la buunbuuniyey oo aan asal iyo raad lahayn, oo keliya dadka lagu maaweeliyo oo mala awaal ah? Xalqaddan waxay la hadlaysaa ganacsatada Soomaaliyeed ee kala duwan, midka hadda bilaabayo, kan suuqa muddada dheer ku jiray, kuwa online-ka iyo kuwa dukaamaha ku ganacsado. Dhagahaada ii fur. Xalqaddan fikradaada suuqgeyneed wax badan ayay ka bedeli doontaa. Waxaan doonayaa inaan daaha ka rogno marketing psychology mise cilmi nafsiga suuqgeynta ee adeegsadaan shirkadaha adduunka ugu waaweyn sida Starbucks, Coca-Cola, Amazon iyo kuwo kaloo badan. Waxaan kula wadaagi doonaa xeelado maskaxda macaamiilka si toosa oola hadlayso, kuna qasbayso inuu ficil sameeyo oo ku lug leh decisionka mise go'aanada kama dambaysta ay qaataan markay wax iibsanayaan mise markuu macaamiilku wax iibsanayo. Hagaag, aan bilaawno. Waxaan kula wadaagi doonaa siraha suuqgeynta kuwaasoo ku salaysan fahanka maskaxda macaamiisha iyo sida ganacsigaada ugu adeegsan karto. Sirta koobaad waa the power of personalization, in macaamiilka loola dhaqmo si khaas ah. Bini aadamka sidiisaba wuxuu jecel yahay inuu dareemo muhiimnimo, in la aqoonsado, la qadariyo oo loola dhaqmo si gaar ah ayuu jecel yahay qof kastoo bini aadam ah. Tani waa istaraatiijiyad dareensiiso macaamiilka in isaga si gaara loola macaamilayo, loo daneynayo, loo fahmayo baahidiisa gaarka ah. Macaamiilka loo adeegsada xeeladan wuxuu dareemaa lahaansho iyo inuu qeyb ka yahay ganacsigaada. Haddaba, sidee bay shirkadaha u adeegsadaan xeeladan mise istaraatijigan mise psychologigan? Tusaale, shirkadda Starbucks, markuu macaamiil kafee ka dalbado, qofka shaqaalaha ah ee dalabka qaadayo wuxuu macaamiilka weydiiyaa magaciisa intuusan ka tegin. Muddo yar kadib, 10 daqiiqo mise 15 daqiiqo waxaa dhahdaba mise 2 daqiiqo, macaamiilka waxaa loo keenaa koobkii kafeega oo magaciisa ku qoran. Su-aashu waxay tahay, haddii aad macaamiilkaas ahaan lahayd, maxaad iska dhaadhicin lahayd? Macaamiilkaas wuxuu dareemayaa lahaansho gaar ah, ownership. Wuxuu dareemayaa in koobkaas isaga si gaar ah loogu sameeyey oo isaga khaas u yahay. Maskaxdiisana waxay tusinaysaa Starbucks anay danaynaysaa, waa meel aniga la igu talagalay. Taasi waa awoodda personalization. Sidoo kale sirtan waxaa adeegsada dukaanka weyn ee Amazon, isagoo fiirinayo waxa loo yaqaano purchase history, waxyaabaha horey uga gadatay iyo waxyaabaha inta badan ka raadiso websitekiisa. Aadna wuu u tixgeliyaa si ay macaamiishiisa lahaansho u dareemaan. Tusaale aan dhahno, bishii hore waxaad ka iibsatay jacket. Markaad dib ugu laabato akoonkaadii Amazon, magacaadii ayuu kugu yeerayaa: "Maxamed, Safiyo, adeegan adaan kugu talagalnay," isagoo fiirinayo xiisahaada. Aan isla fiirino haddaba sida aad ugu adeegsan karto xeeladan mise strategigan mise psychologigan ganacsigaada. Tusaale aan dhahno, waxaa leedahay dukaan e-commerce oo dharka ku iibiso mise dukaan website aad dharka ku iibiso. Macaamiishaada waa inaad kala qaybiso adigoo ku saleynayo mise ku kala qaybinayo xiisahooda, adigoo ku kala qaybinayo wax loo yaqaano segmentation. Segmentation waa kala qaybin. Badanaa waxaa loo isticmaalaa email marketing. Tan qofka online-ka mise online wax ku iibinayo, sida isticmaalaya platformyada sida email marketing, aad ay u caawinaysaa. Tusaale aan dhahno, dadka xiiseeyo shaatiyada Lacoste, list gaar ayaa u samaynaysaa. Markaad keento stock cusub, email personalize ayaad u diraysaa, yacni email u khaas ah dadka xiiseeyo shaatiyada Lacoste. Tusaale aan dhahno, waxaa leedahay macaamiil mise listigaas waxaa ka mid ah macaamiil la dhaho Maxamed. Waxaa leedahay, "Assalaamu calaykum Maxamed, waxaan ku keennay shaatiya cusub."
Waana dalab aan si khaasa kugu diray. Macaamiilkaas wuxuu dareemayaa qadarin markaad dhahdo waana dalab aan si khaas ah kuugu diray. Meeshaas attention ayaad qabsatay. Shaatigii hore Lacoste aad ayuu kugu soo baxay. Sidoo kale meeshaas attentionkiisaa qabsatay, wuxuuna dareemayaa macaamiilkaas inaada iloobin oo weli xasuusato. Haye, shakhsiyan waxaan kula jeclaystay saddexdan shaat midkood, walow uu kan cagaarka ah uu ka soo baxayo jirkaada iyo midabkaada. Meeshaas macaamiilka wuxuu dareemayaa daryeel iyo in laga warqabo. Waxaa kuu dheer 5% oo qiimo dhimis ah, adigana kuu khaas ah. Emailkaas markuu helo macaamiilkaas, marka koobaad macaamiilkaas magaciisa ku dhawaaqday oo waxaa tiri, "Assalaamu calaykum, Maxamed." Haddana waxaad xasuusatay waxyaabuhu hore u gatay, inuu xiiseeyo shaatiga Lacoste. Haddana waxaa tiri saddexda midkooda, walow uu kugu fiican yahay kan cagaarka ah oo uu ka soo baxayo jirkaada. Meeshaas waxaad dareensiisay personalization. Aan isla fiirinno sirta labaad. Waxay noqonaysaa the influence of social proof, saameynta uu leeyahay codka macaamiisha. Tusaale, aan dhahna magaalo cusub ayaa tagtay, gaajaana ku qabatay. Waxaad aragtay laba maqaayadood oo iska soo horjeeda, mid ay dadku saf dheer ugu jiraan oo buuq badanna ka yeerayo, midda kalena waa cidlo, kuraastii baa iska bannaan, keliya waxaa dhex taagan shaqaalayaashii. Su-aashu waxay tahay, adiga tee baad geli lahayd? Waxaad dooratay tan ay dadka safka dheer ugu jiraan. Waa maxay sababta? Maskaxdaada waxay ku tiri, haddii ay dadkan oo dhan halkan iskugu imaadeen, maqaaxidan cunto fiican oo dhadhan leh ayay hayaan. Taasi waa awoodda social proof, inaad ku kalsoonaato falcelinta dadka kale. Saameynna waxay ku yeelataa go'aanada macaamiisha iyo markay wax iibsanayaan. Tusaale kale waa online reviews. Immisa jeer ayaad akhrisay waxay dad kale ka yidhaahdeen badeeca ka hor intaadan iibsanin? Yani waad ka fiirinaysaa online reviews ee wax dheheen. Xitaa markaad tagto Play Storeka mise App Storeka, waxaad akhrisaa reviewska dadka appkaas isticmaalay. Markaad aragto five star mise shan xidigood iyo boqolaal review oo wanaagsan, isla markiiba waa ku kalsoonaataa oo appkaas waa la soo degaysaa. Cilmi nafsigan wuxuu yareeyaa cabsida, malaha go'aan khaldan baan qaadanayaa yuu kaa yareynayaa mise macaamiilka ka yareynayaa, waxayna dhistaa kalsooni degdeg ah. Macaamiilka wuxuu dareemayaa badbaado markuu go'aankiisa ku saleeyo falcelinta macaamiisha isaga ka horreysay. Aan isla fiirino sida ugu dhaqmi karto mise u adeegsan karto psychologigan mise strategigan mise xaalad sirtan. Ganacsade, macaamiilku wuxuu wax ku wuxuu ganacsade, macaamiilku wuxuu aaminaa waxay macaamiisha kale ka yidhaahdeen adeegaada mise badeecadaada in ka badan hadalladaada. Tusaale, wuu fiican yahay, i aamin, waa original, ha ka baqin, soo tijaabi, qaado. Macaamiilka wuxuu ku arkaa ri'is nuugtay iyo inaad xoog wax u iibinayso. Taasi beddelkeeda soo bandhig caddaymihii dadka hore wax kaaga iibsaday mise adeegaada isticmaalay. Weydii macaamiishaada inay ra'yigooda dhabta ah kula wadaagaan. Inaad ka codsato wax loo yaqaano testimonials mise reviews. Hal macaamiil oo si dhab ah ugu qanacsan oo ka hadlaya ganacsigaada ayaa ka qiimo badan 100 eray oo adiga isku sifayso mise adeegaada ku ammaanto. Ganacsade, su-aashan ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Ma heli kartaa keliya ugu yaraan hal macaamiil oo faraxsan oo aad weydiisato inuu si kooban u sheego sababta ugu qanacsan yahay adeegaada ama badeecadaada? Haddii aad heli karto, ka codso inaad la wadaagto ra'yigiisa macaamiisha kale si ay go'aanadooda inaad ka codsato wax loo yaqaano testimonials mise reviews. Hal macaamiil oo si dhab ah ugu qanacsan oo ka hadlaya ganacsigaada ayaa ka qiimo badan 100 eray oo adiga isku sifayso mise adeegaada ku ammaanto. Ganacsade, su-aashan ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Ma heli kartaa keliya ugu yaraan hal macaamiil oo faraxsan oo aad weydiisato inuu si kooban u sheego sababta ugu qanacsan yahay adeegaada ama badeecadaada?
Haddii aad heli karto, ka codso inaad la wadaagto ra'yigiisa macaamiisha kale si ay go'aanadooda u caawiso, si ay go'aan uga qaataan oo, maxaa la dhihi jiray, macaamiisha soo socda go'aan uga qaataan macaamiilka ka horreeyey. Sirta saddexaad waa isticmaalka FOMO, fear of missing out, mise dareensiinta inay wixii dhammaanayaan. Maskaxdeennu waxay aad uga walwashaa oo ka baqdaa waxyaabahan u aragno inay yar yihiin ama ay jiraan fursado aan ku seegi karno inaan shaygaa weyno. Waxaa jira dareen xooggan oo la yidhaahdo FOMO, fear of missing out, cabsida in badeecad mise adeegna laga dhammaysto. Yacni maskaxdeenna inay sawirato mise lagu beero mise lagu cabsigeliyo inay jirto yaraan aan markaasna annaga qaybta FOMO-ga uuna geliyo deg deg si aan go'aan u qaadano. Istaraatiijiyadan ayaa u horseedo oo macaamiilka kaba u gelisa si uu go'aan deg deg ah u gaaro. Weli ma aragtay dalabyada 50% discount kaliya socdo 24 saacadood? Sirtan waxaa adeegsada website-ka booking.com inuu ku dhaho hotelkan waxaa ka bannaan laba qol, isla waqtiganna labada qol waxaa fiirinayso 10 qof. Cabsi ayuu kugu beeri si uu macaamiilka mise adigaba si aad go'aan deg deg ah u qaadato. Waxaad ka welwalaysaa laba qolaa ka haray, marka koobaad armaa la dhamaystaa. Haddana wuxuu ku raaciyey labadan qol isla waqtigan waxaa dul taagan oo fiirinayso 10 qof. Cabsi cad ayuu ku gudbiyey maskaxdaada, wuxuu ku gudbiyey cabsida FOMO. Ganacsade, istiraatiijiyadda FOMO way awood badan tahay, laakiin waa inaad u isticmaashaa si anshax leh, waa inaad u adeegsataa si anshax, si sax ah inaad u adeegsato. Yacni looma rabo inaad khiyaamo ku saleyso. Hadduu dalabkaadu yahay mid waqti xadidan ku eg, sida promotion soconayo muddo gaaban mise waqti yar, ama alaabtaadu ay aad u yar tahay, si cad u sheeg. Waxaad arki doontaa macaamiishaada oo macaamiil badan oo go'aan degdeg qaadanayo, laakiin iska ilaali inaad abuurto yaraan aan jirin oo ka been abuurato adeegaada. Run ahaantii kalsoonida macaamiilka ayaa ka muhiimsan iib hal mar ah. Yacni inaad alaabtii ku taal aad dhahdo macaamiilka kaliya waxaa noo hartay laba xabo, adoo haysato ku hartay 500. Taas maxaa la dhihi jiray waa laga fiican yahay. Si cad u adeegso, si saxan u adeegso macaamiilka connection la leh. Tusaale ahaan, alaabtan waxaan haynaa 500 xabo, stock cusub baa imaaday, 200 macaamiil oo horeyso waxaan u sameynaynaa qiimo dhimis ah 25%. Macaamiilkana si aad u dhisanto kalsoonidiisa uuna ku arkin inaad been u sheegayso, display ku samee. Tusaalahan oo kale, inaad dhahdo hadda waxaa socota 100 macaamiil ood iibsatay, mise inaad soo bandhigto waqti gooban aad ku waqti xadidan aad ku xayirto. Tusaalahan oo kale, 24 saac ayuu soconayaa. Hadduu dhammaado, macaamiilka kula soo xiriira, dhahdo: "Macaamiil, naga raali noqo, offerkii wuu dhammaaday." Balse adoo dhahday 24 saacadood kadib, haddii 2 beri kadib hadduu macaamiil ku imaado uu dhaho promotionkii aan rabay oo ahaa 25% discount, haddii aad siiso, run ahaantii macaamiilka maskaxdiisa wuxuu iska dhadhicinayaa awalba promotionkan been ayuu ahaa. Haddaba iska ilaali, si fiican u adeegso. Aan fiirino sirta afaraad, the power of free, awoodda waxbixinta bilaashka ah. Mid ka mid ah erayada ugu awoodda badan caalamka iyo suuqgeynta waa bilaash, waa ereyga free. Ereygan wuxuu ku jiraa erayada ugu awoodda badan. Haddaba maxaa ka ogtahay? Waa maxay sababta? Waa maxay sababta uu ereyga bilaash ugu awoodda badan yahay? Maskaxda bini'aadamka waxay jeceshahay waxyaabaha bilaashka ah, waana caado aysan iska gooni karin. Yacni maskaxdeennu waxay jeceshahay waxyaabaha bilaashka. Adiga haddii lagu dhaho hoo waxan waa bilaash, waa leedahay isii. Haddaba siduu u shaqeeyaa psychologigan mise strategigan mise sirtan siduu u shaqeeyaa? Marka aad ganacsade ahaan siiso macaamiilkaada wax qiimo leh oo bilaash ah, xitaa hadduu yahay wax yar, macaamiilkaas wuxuu dareemayaa inaad abaal u gashay. Waxa bilaashka aad siisay macaamiilkaas wuu arkaa inaad abaal u gashay, wuxuu dareemayaa farxad lama filaan ah. Macaamiishana waxay u qiiroodaan sidii cunug yar oo hadiyad loo keenay. Dareenka wanaagsan wuxuu abuuraa xiriir dheer. Yacni inaad, maxaa la dhihi jiray, Macaamiishaada siiso adoo ku adeegsanaya psychology-gan wax bilaash ah, run ahaantii waa soo dareen jiidanaysaa, waxayna ku arkayaan inaad abaal u gashay. Psychology-gan wuxuu maskaxda macaamiilka ku abuuraa in deen lagu leeyahay. Tusaale ahaan, inuu is dhaho ganacsigan wax fiican ayuu i siiyey, waa inaan anigana wax ka iibsado. Xeeladdan ganacsato badan ayaa adeegsato, sida free delivery, free trial. Isku day macaamiilkaada inaad wax bilaasha siiso oo dareensiiso inuu yani waxan aad wax bilaasha siinayso, weli adoo dareensiinayso wax free ah, walowba xabadna naxaan noqdo. Haddaad siiso oo kusoo jiidato, macaamiilkan wuxuu dareemayaa inaad yacni abaal u gashay, inaad qadarinayso. Xitaa wuxuu kugu faanayaa asxaabtiisa inuu ku dhaho, "Ay, dukaan hebel wuu fiican yahay." Personal, hadda waxaan sheegaa personal story. Bishii hore waxaa jirta dukaan, waxaa jirta aan dhar ka iibsado. Waxaan u tagay inaan kaba ka qaato. Marka waxaana tagay anoo yacni huur iga muuqdo, kuleel badan i hayo. Markaan saa u tagay, yarka dukaanka wuxuu i siiyey biyo. Yani anoo og xataa inay jiro the power of free, waxaan ku sheegaya og, haddana maskaxdayda waxay dareemtay in deyn lagu leeyahay, in abaal lii galay. Yarkii xataa markuu dhahay kabahan waxaan kaa siinaya lacagta iyo lacagtaas, qiimahaas, xataa dood kama sii keenin. Haye, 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 sababtoo ah maskaxdayda already waxay iska dhaadhicisay in deyn lagu leeyahay. Aan u gudubno psychology-ga xiga. Sirta shanaad: awoodda soo jiidashada. Bini aadamku wuxuu u janjeeraa inuu aamino, la saaxiibo ama uu la macaamilo dadka uu jecel yahay ama uu dareemo inay isku dabeecad yihiin, isku dan yihiin, mise ay wax uun wadaagaan. Dareenkaasna wuxuu saameyn karaa go'aamada aan qaadanno. Haddaba siduu u shaqeeyaa psychology-gan? Tani waa istaraatiijiyad suuqgeyneed oo ka faa'iidaysato dareenka iyo xaaladda macaamiisha. Ujeeddadu waa in la abuuro xiriir, shucuur, mid dareen ku dhisan oo u dhexeeyo macmiilka iyo ganacsiga, isagoo laga faa'iidaysanayo dareenkiisa iyo shucuurtiisa. Aan fiirino sida shirkadaha u adeegsadaan xeeladan mise strategy-gan. Waxaa aad u isticmaalo strategy-gan, waxaa aad u isticmaalo shirkadda Dove ee saabuunaha soo saarto. Shirkadaha kale markay xaysiin rabaan saabuunahooda, waxay partnership la sameeyaan dad caan ah oo model ah oo ku jiro fashion industry, kuwaas oo aan u ekeen macaamiisha saabuunta isticmaali doonto. Maxaan ula jeedaa? Gabadha caanka ah mise fashionka ku jirta ee saabuunta xaysiinayso 1000 surgery ayay martay, makeup ayaa lagu dhamooqay si quruxdeeda loo muujiyo. Yani gabadhaas surgery-ga aad loo qurxiyey iyo macaamiisha saabuunta gadan doonta aniga adiga iskuma ekin, marka wax xiriir ma laha. Balse shirkadda Dove waxay si geesinimo leh ugu doorbiday inay isticmaasho dad caadi ah. Waxaa jira ololaheeda mise xaysiin caan noqday la yidhaahdo Real Beauty, quruxda dhabta ah. Waxay saabuuntooda ku xaysiiyeen dumar iska caadi ah, yacni aan caan ahayn, kuwaasoo si dhab ah u matalayo macaamiisha kala duwan ee saabuunta isticmaali doonto. Xaysiimahaas waxaad ku arkaysaa dumar madow, mid cad, mid buuran, mid dhuuban, mid yar, mid weyn, oo weliba si kalsooni leh u isticmaalayo saabuuntaas. Macaamiisha markay arkaan xaysiimahaas, waxay dareemaan in shirkadda Dove ay fahamsan tahay duruufahooda gaarka ah iyo kala duwanaanshahooda. Yacni tusaalahan oo kale, aan hadda oo madow markaan arko qof kaloo madow oo saabuunta isticmaalayo, yacni waxaan dareemayaa saabuuntan in aniga igu talagalay oo dareenkayga ula xiriiro, qof aniga i matalo uu isticmaalay. Marka macaamilka wuxuu leeyahay shirkaddan anay i matashaa. Haddaba isku day inaad fahanto baahida iyo duruufaha macaamiishaada. Markaad muujiso inaad fahamsan tahay waxyaabaha ay macaamiishaadu ka cabanayaan, natiijada ay rabaan, waxay dareemi doonaan inaad dhinacooda tahay. Yacni markaad tusiso inaad og tahay, fahamsan tahay waxyaabaha dhibaya ayaga, waxyaabahay ka cabanayaan. Tusaalahan oo kale, dukaankaadi dharka, aan dhahno macaamiisha badanaa waxa waaye dad burburan. Tusaale ahaan oo kale, inaad fahamsan tahay, aad u keento dhar aan dhab ku ahayn, yacni inaad yacni la jirta dareenkooda la rabaa inaad dareensiiso. Waxaan rajaynayaa xalqadan inay wax badan kaaga baxeen. Haddii aad ka qaadato keliya hal fikrad oo ku dhaqaaqdo, waa guul weyn. Fadlan commentiga noogu reeb fikradaada. Sirahan midee ugu xiiso badneed?
Ama is leedahay waad isticmaali kartaa. Waa Mr. Shay oo kule kusoo bir channelka Big Shay, kuna xidhnow Big Shay Podcast. Waanoo xalqadda xigta.